Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa leaderska panelka saaran, macalimiinta ugu horeeyo Injineer Maxamed Jaamac, Ustaad Shimaake iyo macalimaad Ifraax oo xiisada inoo maamusha. Sidoo kale walaalaha kasoo qaybgala caawa presentationkeenan, marka hore kusoo dhawaada insha Allah. Si fiican soo lema maqlo? Qaybta chatka one one kusoo qora haddaad maqlaysaan.
Ahay, chatka la soco insha Allah. Qolkiina waa buuxsameeba, marka ku soco insha Allah.
Soo faseex ma, engineer, codkayga?
Faseex, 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 maasha Allah.
Okay, insha Allah presentationkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka hadli doontaa IML ama I Am Powerful, macadka la yiraahdo laga barto cilmiga forexiska ayaa kaga hadli doonaa iyo waxyaabaha aad ka heli karto hadduu Ilaahay ka dhigo. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa forexiska iyo sida looga faa'iideysto suuqa sarifka lacagaha qalaad insha Allah. Marka koowaad kusoo dhawaada macadka I Am Powerful. Waxaa isweydiinaysaa muxuu yahay IML ama maxaa laga wadaa I Am Powerful? I Markets Life or I Am Powerful waa shabakad ama company laga barto cilmiga forexiska, waxaana la asaasay 2013-kii ayaa la asaasay. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa softwares ku falanqeynaya suuqa forexiska. Sidaasoo kalena waxaad ku dhisan kartaa network marketing. Waxaa macadkan aasaasay ninka la yiraahdo Christopher Terry oo ka ah chief executive officerka I Am Powerful, wuxuuna u dhashay dalka Maraykanka. Macadkana wuxuu xaruntiisa ku taalaa dalka Maraykanka. Haddaba halkan waxaa lagu weydiinayaa su'aal, waxaa lagu leeyahay: "What are some of the challenges you face today?" Waa maxay caqabado qaar oo aad wajahaysa maanta? Yacni waxaan ognahay inay jiraan adduunkan aan joogno inaysan caqabadahu ka dhammaanba, dhibaatooyinkaysan ka dhammaan, mar walba oo dhibaato joogta ay jirto. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay financial problem, in qofkii uusan haysan dhaqaale, uusan haysan uu ku maareeyo noloshiisa. Laga yaabaa inaad qof reer leh tahay, aad reerkaaga aad biilkii u laadahay. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro aada reer lahaynba, laakiin haddana aad la'dahay magaalo joogaagii iyo magaranaysaa waxaad noloshaada ku bedeli lahayd. Waxaa laga yaabaa jaamici inaad tahay oo intaas sana aad jaamacad soo dhiganaysay, haddana aada waxba shaqo hayn. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay financial problem. Haddaba halkan waxaa lagu leeyahay 85%, 85% of the people ee dadka don't feel happy or fulfilled at their jobs. Kuma faraxsana shaqooyinkooda ay hayaan ayaga. They dread waking up every day. Maalin kasta waxay soo yani u soo kacaan ayagoo niyad aan u hayn shaqadii ay markaa haysteen. Sababta maxay tahay? Waa isweydiinaysaa, maxay tahay qof adduunka ugu sareysa hadday doonto ha noqoto. Maxaa yeelay shaqaalaa tahay, waa lagu amrayaa, waqti baa lagu qabanayaa, saacad baa lagu qabanayaa. Marka taasaa keenaysa in 85% dadka shaqooyinkooda aysan ku faraxsaneenba. Lagaba yaababa salaryga aa qaadato inuu aad u hooseeyo, uusan ka badnayn daily lifekaaga maalinkaas uusan ka badnayn baa laga yaabaa. Okay, adduunka kubaddan aa ujeedaan waxaa laga matelay global, adduunka oo dhan baa laga matelay qaabka lacagaha adduunka oo dhan iyo dadka sida u nool yihiin oo kale, four way cash flow. Haddaba waxaa lagu yirahday 1% investor mindset wey. Dadka maalgeliyaasha adduunka oo dhan waa 1% wey. Adduunka dadka wax maalgeliya waa 1% Waxaa lagu tusayaa dadka yani heerarka ay kala joogaan dadka adduunka ku nool. Halkan qaybta labaadna waxaa lagu yirahdaa 4% waa business owner, waa dad business leh oo iyaga adduunka ka shaqaysta oo maaragtay isku filan, businesskooda haysta, waa 4% wey. 60% waa work for someone, qof bay u shaqeeyaan. 60% dadka adduunka ku nool shaqaale weeye, dadka qof kale u shaqeeyaan.
35% waa work for self, nafsadooda u shaqaystaan, suuxii faftagaan ama ha soo ugaarsado ama bajaajtiisa ha ka xisto, hadduu doono qoryihiisa soo gurto, isagay u taallaa. Yani wuxuu noloshaas maalintii noloshiisa ayuu soo dhacsadaa. Marka halkaa waxaa arkaysaa in dadka adduunka dhaqaalaha haysta, adduunka rangareeya, 1% iyo 4% yihiin. Total haddii laisku geeyana waa 5%. Inta kale ee soo harta, 95% waa shaqaale iyo dad ayagu nafsadooda markaas ku filan, laakiin maalin kasta u shaqaysta beri maxaa cuni doontaa u shaqaysta. Marka habeen kasta presentationkan aan qabanno, wiigii laba jeer ayaa la qabtaa. Somforex uu qabtaa presentationkan, timweynaha Somforex. Sababta loo qabanayna waxay tahay in dadku ay fahmaan fursadda shaqo, fursadaha shaqo ee adduunka ka jira, oo noloshiisa ku dabari karo, uu ku noqon karo dhaqaale, xorriyad dhaqaale uu ku heli karo, oo qof isku filan noloshiisa cidna u shaqayn ku noqon karo. Sidaa daraaddeed, haddii la helo dadkoo dhan oo maaragtay noloshooda ku filan oo shaqaysanaya oo ayagu isku filan, cidna u shaqaynin, adduunka yani numberskan 60%-ka iyo 35%-ta way yaraan doonaan, insha Allah. Ujeedadan u qabano presentationkan waa sidaas. Haddaba marka I Am Powerful ayaa halkan iska hadlaysa. Waxay leedahay: "Our history simple", sheekadeenu annagu way fududahay. "We empower people", dadka ayaan awood u yeelnaa, yacni wax barnaa. "We build better lives", nolol wanaagsan ayaanu dhisnaa. "We give meaning and purpose", nolosha ayaan micno iyo ujeedo u yeelnaa. We believe, waxaan aaminsannahay, real change begins with a positive self talking and thinking, in ay nolosha saxda ah ama xaqiiqda ku dhisan ay ka bilaabato habfakir wanaagsan ay ka bilaabato ayaan aaminsannahay ku leeyahay. Waa run, markaad rabtid inaad tilaabo horumara hore u qaado, waxaad arkaysaa shaksi kale, ama saaxiibka ha noqdo ama familygaaga ha noqdo, ku niyad jabinaya, si negative wax kugu sheegaya, adiga oo waddadii guusha ay kuu muuqato. Marka si aysan taas u dhicin, wax walba negative ah oo in qofka ka dheeraado si uu noloshiisa horumar u gaarsiiyo, mar walbana positive way u fikiraa. Okay, IML waxay ku leedahay: "I Am Powerful, learning simplified", qaabka wax loo baranayo waan fududeen. "Our academies and live mentorship empower you", waxbarashada aan annaga ku barayno iyo macallimiinta tooska ah ee aad naga helayso waxay awood ayay ku yeelayaan, xirfadna uu ku yeelaya, aqoonna uu ku yeelayaan aad kaga shaqaysato suuqan si aad xorriyad dhaqaale u gaarto. Sidoo kale, I Am Powerful, learn from the best, sida ugu wanaagsan ayaad uga baran kartaa cilmiga forexiska. From them live, si live ayayna kuu barayaan, on your own time, waqtigaad adigu markaas aad firaaqada hayso. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaad busy tahay, ama arday tahay wax barato, ama shaqo kaloo maaragtay personal ina haysato. Haddaba 24-ka saacba IML waad wax ka baran kartaa. Macalimiin ayaa kugu diyaarsan. Anytime oo waqtigaaga chance u hesho ayaad wax ka baran kartaa. Yacni ma ahan meel kaa xiraysa arrimaha kale khaaska ku ah ama busy kaa dhigaysa. Waxay ku leeyihiin live mentorship ayaan ku haynaa, macalimiin si toosa wax kuu baraayo, live ah, designed around your busy life and schedule. Waxaana loo design gareeyay macalimiintaas waqtiyada aad busyga tahay ama xilliyada aad mashquulsan tahay. Yani ma ahan xilliyada kale o dhan waad heli kartaa, schedulekaaga ayaa lagu base gareeyay. Yani waa 24-ka saac waad helaysaa. Access of 100 plus full time educators, waxaad ka helaysaa macalimiin 100 kor u dhaafaya, weliba full time educators ah, oo yacni 24-ka saacba si full time ayaad u helaysaa macalimiintaas. Luuqad kastana waad ku helaysaa oo adiga ama fahmayso luuqada ku anfacda, hadday Faransiis noqon lahayd, haddii German noqon lahayd iyo haddii Soomaaliya noqon lahaydba waad ku helaysaa. Soomaaligana waxaa inoo qaabilsan, insha Allah, Macalin Maxamed Jaamac ama Engineer Maxamed Jaamac ayaa qaybta Soomaaliga macalin international IML inoo ah. Halkaas ayaad ka helaysaa luuqadda Soomaaliga. Luuqadaha kalena luuqadaad ku fiican tahay ayaad ku daawan doontaa. I Am Powerful. Haddaba marka waxaasoo dhan aan kaaga soo sheekeeyey I Am Powerful ee ku hayso, waxaa isweydiinaysaa, su-aasha ugu weyn aa isweydiinayso tahay, the biggest question that you ask yourself: how can I start? Sidee baan u bilaabi karaa? Marka haddaba waxaas quruxda badan ee laga soo sheekeeyey sidee baan u bilaabi karaa waa isweydiinaysaa. Waxaad u bilaabi kartaa.
Ama macadkan I Am Powerful uga mid noqon kartaa inaad customer cusub noqoto, new customer inaad noqoto oo aad account customer aad samaysato. Akoonka markaad samaysanayso, waxaad dooran doontaa laba package midkood ayaad dooran doontaa, laba qaybood midkood: qayb la yirahdo Platinum Starter Pack iyo qayb la yirahdo Elite Starter Pack ayaad dooran doontaa. Labada midkii aad adigu xiiseynayso ayaad dooran doontaa. Marka labadan maxay ku kala duwan yihiin waan arki doonaa. Qaybta koowaad ee Platinum Starter Packa waxaad isku diiwaangelinaysaa $235 ayaa macadkan isaga diiwaangelinaysaa markaa rabto cilmiga inaad barato. $235 monthly waxaad u bixin doontaa $175 ayaad monthly u bixin doontaa. Marka intaa isku diiwaangeliso, waxaad access u heli doontaa Forex Master Academyga, cilmiga forexiska oo levels kala leh: qaybta basicga, qaybta intermediate-ka, qaybta technical analysiska, qaybta advancedka, qaybta harmonic scannerka, qaybta geometryga. Waxaas oo casharo levels ah oo diyaarsan baad helaysaa. Sidoo kale waxaa helaysaa Go Livekii ayaa access u helaysaa inaad isticmaasho. Macalimiinta sida tooska TV-ga usoo fariisanayay ayaad heli doontaa, uu kamid yahay macalinkeena Soomaaliga ah Maxamed Jaamac uu kamid yahay, oo toos usoo fariisanaya TV-ga. Qaybta TV-ga ayaad heli doontaa oo Go Live. Sidoo kale waxaad access u heli doontaa oo isticmaali doontaa harmonic scannerka ayaad isticmaali doontaa. Waa tool ku analyse garanaya suuqa ayaad isticmaali doontaa oo ku siinaya fursado suuqa ka jira ama signals ku siinaya. Qaybta Elite Starter Packa ah, sida hadda halkan uga jeedaanba, iyana waxay isku diiwaangelinaysaa 200, $325, monthlyna $275 ayaad bixin doontaa. Haddaba iyada markaad isku diiwaangeliso Elite Starter Packa, waxaad access u heli doontaa toolska oo dhan IML ku jira, haddii ay noqon lahayd Vibrator, haddii ay noqon lahayd Gold Cupka, toolska oo dhan oo analyzerkii, harmonicgii, wixii oo dhanba, Go Livekii, casharadii, wixii oo dhanba waa helaysaa. Wax ka maqan haba yaraatee ma jiro. Bil walbana fee intaas ayaad u bixin doontaa. Haddaba halkan waxaa lagu leeyahay "Choose your weapon", dooro hubkaaga. Hubkaaga dooro marka lagu dhahayo ma ahan yacni hubka lagu dagaalamo, waa hubka aad suuqa kula dagaaldegi lahayd forexiska ah aad kaga shaqaysan lahayd. Waa softwareska signalada diyaariya. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Haddaba harmonicga aan ka bilowno. Harmonicga waa tools kuwa analyse garanaya suuq forex marketka, wuxuuna kaa caawin doonaa inuu kuu caddeeyo potential reversalska suuqa ka jira, meelaha fursadaha suuqa ka jira, meelaha laga geli karo ayuu marka koowaad ku caddeynaya. Wuxuuna ku siinayaa awood ama aragti ama wuxuu kugu falanqeynayaa fursadaha suuqa marka ka jira, yani signal diyaarsan ayuu ku siinayaa. Si practicalna waa u arki doonaa qaabka uu signalka u bixiyo hadduu Ilaah ka dhigo. Vibrator ayaa asna ka mid ah, markii hore la dhihi jiray web analyzer. Istaraatiijiyadda ECC 11 ayaana lagu isticmaalaa. Casharo ayaa Maxamed Jaamac ka diyaariyey. Sidoo kale waxaa caan ku ah Doctor Cathie oo $40 u bedeshay 40 milyan oo 4 milyan oo dollar u bedeshay iyadoo isticmaalaysa toolkan la yirahdo Vibrator. Waxaa ka mid ah Gold Cupka ayaa ka mid ah, asna signaallo ku siinaya. Waxaa ka mid ah Pivot, Dorian, Steady. Waxaasoo applicationno suuqa ayay kuu falanqeynayaan, signaallo diyaarsan ayay ku siinayaan, ay ku leeyihiin lacag hebel fursad buy ayaa ka jirta ama fursad sell ayaa ka jirta, numberkaa gasho, numberkaa nooga bax hadduu Ilaah ka dhigo. Marka waxaasoo fursad ayay kuu sheegayaan. Intaad adigu waqti ku bixin lahayd suuqa ama aad time ku bixin lahayd, waxaa laga yaabaa inaad busy garaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay intaasoo dhan aadan computerka indhaha ku heni karin ama dul fidin karin. Fursadda diyaarsan ayaa qaadanaysaa, kadibna platformka ku trade garaysato MT4 ayaad gashanaysaa signaalkii oo diyaarsan, kadibna sidaas ayaad lacag ku helaysaa. Oraha waxaa jirta uu macalin Sharmaarke maanta uu soo dhigay groupska ahayd "Make money while you are sleeping", samee lacag adiga oo jiifa. Trade aad habeen barkii qaadanaysaa, kadibna waa iska seexanaysaa. Subax waxaad soo kacaysaa isagiyo TP-ga kugu dhuftay ayaad soo kacaysaa. Tradekaas yacni oo faa'iidadii kugu dhacay ayaad soo kacaysaa, kadibna sidaa lacag ku haystaba.
Sidoo kale I Am Powerful, haddii aad mashquulsan tahay, waxay kuu fududeysay applicationska qaar, saddex ka mida oo Swipe Tradersku ka mid ah ama Swipe Conka iyo GoCapkaba, inaad application ahaan kula soo degi karto mobilkaaga, Play Storeka intaad degsato, kadibna aad signaalka ka qaadato, signaalka soo dhaco uu kuu sheego, alertiga kuu soo dhaco, kadibna aad gashato adigoo magaalada jooga, adigoo waxbarashadaada jooga, adigoo shaqadaada kaleba jooga ayaad gashanaysaa, kadibna sidaas ayaad lacag ku samaynaysaa. Haddaba marka lacagta bilaha ah ee I Am Powerful fursad kale halkan ku siinaysaa. Waxay ku leedahay lacagta bilaha sida ay kaaga baaqato, refer to active paying customers to the academies. Waa waxaa la yidhahdaa two and free baa la yidhahdaa. Laba qof oo asxaabtaada ah ayaad fursaddan u bandhigaysaa, kadibna tiimka ayay kusoo biiri doonaan. Free ayaa ku helaysaa. Two and free ayaa la dhahaa. Waxaa lagu yidhahday laba qof oo asxaabtaada ama customer u bandhig, sidaad adigoo fursadda markaa aad uga faa'iidaysatay, si ayaguna uga faa'iidaystaan, shaqa la'aantana uga baxaan, noloshoodana ay u dabaraan. Haddii cilmigan qofka uu barto, intii uu isku filnaanayaa, shaqo kalena uma baahna. Haddaba qaybtan waxaan ka geli doonaa forex ayaan ka geli doonaa. Welcome to foreign exchange ayaa lagu yidhahda. Kusoo dhawow suuqa sarifka lacagaha kale. Halkan waxaa isweydiinaysaa, waa maxay forex? Forex waa waxaa la yidhahdaa foreign exchange market, waa suuqa sarifka lacagaha kale, ama forex ayaa loo yaqaanaa, ama FX baa loo yaqaanaa, ama currency market ayaa loo yaqaanaa. Waa suuqa adduunka oo dhan ka dhexeeya, lagu kala bedelana lacagaha adduunka oo dhan, waana suuqa ugu weyn adduunka. Waa forex market is the largest market of the world. Sidoo kale waxaa lagu go'aamiyaa rateka lacagaha adduunka oo dhan ayaa lagu go'aamiyaa. Sidoo kale waxaa kale ku jira lacagta u baahan in la iibiyo, lacagta ama u baahan in la iska iibiyo ayaa iyana lagu go'aansadaa, ama priceka markaa taagan ayaa lagu go'aansadaa. Marka waa suuq totally yani lagu kala bedelo lacagaha adduunka oo dhan. Every lacag oo adduun kasta uu leeyahay waad ka helaysaa, waadna yani ku kala sarifanaysaa. Laakiin waxa marka lacagahaas oo dhan uma wada baahnida. Waxaa jira the most powerful trades ayaa jira, lacagaha adduunka uga quwadda weyn, waa wadamada adduunka ugu quwadda weyn lacagahooda ayaa ugu awooda badan inta badan la kala sarifo. Haddaba waa suuq 24 saac furan wey, market that opens 24 hours, 5 days a week. 5 maalmood ayuu weeki furan yahay, marka laga weekendiga, Sabtida iyo Axadda. Shanta maalmood oo kale dhan uu furan yahay, 24 saac, habeen maalin kaa doontid aad soo yani chance u hesho ayaad ka ganacsan kartaa. Most heavily traded currencies, lacagaha inta ugu badan laga kala ganacsado, loo kala bedelo, waxaa ka mid ah lacagta Maraykanka, lacagta Yuurada, lacagta Japan, lacagta Great Britain pound, lacagta Australian dollarka, lacagta Swiss franciga, lacagta Canadianka. Lacagahaas waa lacagaha, lacagta New Zealand dollar, NZD loo yaqaano. Lacagahaas waa lacagaha ugu awooda badan ee suuqa dhex mara maalinkii, maadaama ayagu ay yihiin wealthy countrieska, wadamada barwaaqasoonka ay yihiin. Waa lacagaha marka adduunka lagu kala bedelo suuqa forexka. Haddaba marka intaas haddaan forex uga soo baxo, haddaba halkan fursad kale oo I Am Powerful ku siinaysa ayaa jira. Waxaa lagu leeyahay halkan become independent business owner, noqo qof xorriyad dhaqaale leh. Sida u noqotid marka, build a successful business from home. Waxaa lagu leeyahay this business guuleysta adigoo kasoo bilaabaya gurigaaga. Yani sidee guriga uga soo bilaabaya? Internet baa haysataa, waxaa haysataa mobile, waxaa haysataa computer, waxaad leedahay social media. So social mediahaaga iyo adigoo isticmaalaya ayaad waxa la yidhaahdo samaysan kartaa xorriyad dhaqaale. Sidee u samaysan karaa? Yani kambanigan I Am Powerful ayaad waxa u samaynaysaa advertisement, xayeysiin ayay u samaynaysaa. Everyday waxaa samaysaa xayeysiin, ismoogid, wax lacagana kuma qaadatid. Marka tusaale ahaan lagu yidhaaha, waxaad ii sheegtaa hotelka ugu fiican magaaladan, aan ku dhaho, waxaad leedahay hotel hebel baa ugu fiican oo wuxuu ku fiican yahay, waxaad ka helaysaa jiif noocaasa, waxaad ka helaysaa cunno noocaasa. Marka waa xayeysiinaysaa, laakiin kuma oga iyaga, ama wax payment ay kuma siinayaan ayaga. Haddaad tirahdo I Am Powerful.
Waa meesha keliya oo laga barto cilmiga forexiska adduunka oo dhanna laga wada xiran yahay. Qof walba halkaas ayaad ka baran kartaa. Qofkaasna uu iska diiwaangeliya I'm Powerful, waxaad helaysaa lacag ayaad heli doontaa. Haddaba marka waxaa sidee baan independent business owner u samaysan karaa? Waxaa samaysanaysaa akoon cusub oo la yirahdo IBO, independent business owner ayaa samaysanaysaa. Waxaana lagu samaystaa oo keliya $17 oo keliya ayaa lagu samaystaa. Waxaadna ka samaysanaysaa I Am Powerful gudaheeda ayaa ka samaysanaysaa. Akoonkaaga waxbarasho ma aha, waa customer akoonkaaga waxbarasho oo cilmiga aad ka baranaysay. Kan waa akoon maaragtay aad ku samaynayso network marketing. Haddii waxaa lagu yidhaahday personal refer three customers in your organization, haddii saddex qof oo customer ah aad u bandhigto businesskan, kadibna ay ka mid noqdaan macadkan I'm Powerful, waxaad helaysaa ama gaaraysaa darajo la yirahdo platinum 150 ayaad gaaraysaa. Yacni inaad bishi qaadato $150 bishoo dhanna lacagtaada ma sugaysid. Bisha 4 isbuuc ayaa ku jira, isbuuc walba waxaad helaysaa 37.5 per week baa qaadanaysaa. 4 isbuuc intaasna waa $150 wey. Haddii dadkii aad adiga soo casuntay ama fursadda aad u sheegtay, iyaguna qof walba saddex qof casunto uu akademiyaddu kusoo biiraan oo organizationkaaga ama teamkaaga markaas uu noqdo 12 qof, ama adigaba aad soo hesho ayagii aad maaragtay siiso, aad tiraahdo war networkiina ku dhisa dadkaas asxaabteeda ah oo suuqa ka faa'iidaysanaya, kadib waxaa gaaraysaa darajo la yirahdo platinum 600. Platinum 600 micnaheedu waa maxay? $600 inaad qaadatid bil walba, lixdaas boqolna isbuuc walbaa kusoo dhacdo $150 per week ay kusoo dhacdo. Haddii organizationku 30 qof gaarana, kadibna aad gaarto darajada la yirahdo platinum 1000, platinum 1000 ayaa gaaraysaa. Per week waxaa kuusoo dhacaya $250. 4 isbuuc min $250na waa waxa la yiraahdo $1000. $1000 ayaad gurigaaga ku qaadanaysaa, ka badanna waad gaari kartaa. Shaqo kalena uma baahnid hadda intaa qaybta marketingka, network marketingka keliya aad ka helayso. Midda kale waxaan idiin sheegayaa sirta ah: qof kasta oo rabo inuu cilmigan barto wuxuu ku qasbanya inuu I Am Powerful wax ka barto. Macad kale oo laga barto cilmigan ma jiro. Marka wuxuu kusii qasbanaanayaa inuu yani iska talaalo ama iska diiwaangeliyo linki qof kale uu leeyahay, qof kaga soo horeeyay macadka inuu iska diiwaangeliyo ayuu ku qasban yahay. Marka qof kasta aad u bandhigto oo damca inuu macadka kusoo biiro oo wax ka barto, linkigaagaa siinaysaa, uu iska diiwaangelinaya, kadibna sidaas organizationkaaga uga mid yahay. Haddaba marka waxaa jira waxa la yiraahdo, waxa la dhaho compensation. Compensation ayaa jira. Compensation marka waa lacag aan u bixin annaga biyo cabaal. Tusaale ahaan, qofkaad yani rabto inaad u bandhigto businesskan oo uu rabo yani inaad rabto inaad u sharaxdo, asna uu ka faa'iidaysto. Marka uu soo galo waxaa lagu siinayaa, waxaa leedahay lacag one time use oo hal mar keliya kuusoo dhacaysa oo $25 ah ayaa kuusoo dhacaysa qaybta markuu iska diiwaangeliyo platinum starter pack. Qaybta eliteka oo 300 shan labaatanka isku diiwaangeliyo oo application kasta uu helayana $50 aa leedahay, waa hal mar bay kuusoo dhacaysaa. Tusaale ahaan, saddex qof markaa keento, bishaasi kusoo dhacayso boqol iyo I mean $50 ay kusoo dhacayso. Saddexda qof, qof walba $25 ayaad ku leedahay. $25 oo saddex qof waa $75. $75 iyo $150 markaa isku darsato waa imisa? $225 oo lacag ayaa bisha koowaadba kusoo dhacaysa. Marka lacagtaas waa iska biyo cabaal. Qofka presentation ku sharaxaysa waxaa laga yaaba meel meherada inaa la fadhiday oo kadibna shaah dalbateen ama biyo aad dalbateen, sharaab dalbateen, kadibna lacag baad bixinaysaa. Lacagtaas aad bixisay oo kale bay kuu qarash garaynaysaa. IML ku leedahay oo ognahay inaad waqti geliso qofkaane, lacagtaas ayaan kuusoo diraynaa. So one time way ayana markay lacagta kuusoo dhacayso isbuucii ayaa lagu soo raacinaya. Haddaba halkan picturekan wuxuu inoo sheegayaa sida uu networka u dhismo. Sida uu networka u dhismo ayuu halkan inoo sheegaya, sawirkan tusinaya. Marka aad rabto darajada platinumka, waxaa la yani tiimkaaga noqonayaan saddexda lugood, saddexda qof ayay noqonayaan: qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad. Marka 600 aad gaarto, darajada 600 aad gaarto, Saddexdii qof aa keentay ayaa qof walba wuxuu asna la imaanayaa saddex qof oo ka hooseeya ayuu la imaanaya. Total dadka networkgaaga, organizationkaaga hoos yaala waa 12 qof. Kadib $600 ayaa qaadanaysaa, per weekna $150 ayaa kusoo dhacaysa. Markay 1000-ka tahayna waa sidoo kale. 1000-ka markay tahay sidaas ayay wax u soconayaan. Dadka kasii qof walba qof kasii hooseeya saddex qof ayuu la imaanaya. Haddaba marka waxay isweydiinaysaa, darajada ugu sareysa ee laga gaaro networkan waa imisa? $150 ayaa ugu hooseysa oo la yidhahda platinum 150. Waxaa ugu sareysa German 500 ayaa ugu sareysa, waa darajada ugu sareysa. Yacni in aad bishii qaadato 500,000, waa half million dollar inaad qaadato, per weekna ay kuusoo dhacdo $125,000. Markaas maxaa la rabaa? Networkkaaga inuu noqdo 30,000 oo qof ayaa la rabaa, 30,000 oo qof inaad organizationkaaga noqdo. Runtii waa la gaari karaa, dad badan ayaa gaaray oo ka tirsan akademiyadan, macalimiinna ka ah akademiyadda I Am Powerful, oo maalin kasta signal la soo dhiga. Qaar badan oo ka mid ah ninka nimanka ugu sareeya timwanahena Somforex adduunka o dhan ayuu kala joogaa. Leaders ka mid ah macalimiinta Somforex ayaa la kulmay dadka noocan oo darajada intaa la gaaray. Annaga Somforex ahaan darajada hadda aan marayno waa platinum 5000. Waxaana gaaray macalin Sharmaake iyo engineer Maxamed Jaamac. Labaduba platinum 5000 ayay marayaan. Platinum 2000 waxaa maraysa macalimiin badan ayaa maraya. Waxaa kamid ah macalin Ifraax, waxaa kamid ah Maama Fahmo, macalimad Xamdi Dhunacad. Waa la badan yahay. 1000 ka leaders badan ayaa gaaray oo ku jira qaybta hadda Zoomkeena ayaguna ku jira. Marka darajooyinkan oo dhan waxaa gaari karto, si fududna weliba aad ku gaari karto. Keliya qasab ma ahan adiga inaad xubnaha ka hooseeyo dhan adiga aad keento. Qof walba qofka uu keeno ama uu macadka kusoo daro, wax ka barto, noloshiisana wax ka bedelaya, adiga waxaa ku socda maaragtay lacag baa ku socota oo aad helaysaa. Marka waa fursad kale inta cilmiga aad baranayso aad ka shaqaysan karto. Marka cilmiga baratana suuqa sarifka aad dhigato, kadibna aad lacagihii kala bedesho oo kala sarifto, everydayna aad faa'iido ka samayso. Marka intaanan ka bixin presentationkayga, waa gabagabo, waxaan rabaa inaan idin tuso applicationska qaar hadda aan ka sheekeynaynay, harmonic scanner oo kale, sida uu signalska u bixiyo. Waxaa halkaa inkaga muuqda waa applicationska oo dhan, haddii uu noqon lahaa vibrator, gold cap, levelska iyo wixii oo dhan. Waxaad halkan ka arkaysaa uu soo kacayaa. Hadda waxaa arkaysaa lacag diyaarsan oo ah lacagta waxaa la yidhahdaa Australian dollar iyo New Zealand dollar. Australian dollar iyo New Zealand dollar, labada lacagood oo laisku bedelaya ayaa diyaarsan. Adigu is wareeri maysidba, halkaas ayay lacagta ku diyaarsantaa. Maxaa samaynaysaa marka? Platformkaagii baad tegaysaa. Numberkaas waa meeshii laga geliyey. Numberkan waa take profit, waa TP weeye. TP-ga koowaad, TP-ga labaad, TP-ga saddexaad. Yani halkaa markay soo gaarto, kuugu dhufato, waa ka qaadanaysaa faa'iidadaada. Halkaas haddana mar labaad ayaa gelaysaa, halkaa kaga qaadanaysaa, ilaa halkaas haddaba soconaysaa. Marka for example, haddaad halkan trade keliya aad qaadato oo entrygaas hadda uu maraya aad kasoo gasho ilaa TP 3-na aad la socoto, waa 38 pip. Wax la dhaho pip ayaa la isticmaalaa. Insha Allah waa baran doontaan intiina caawa nagu cusub, inta taqaanana way taqaanaa. So 38-da pip, haddii aad for example aan dhahno lacag fiican akoon kugu jirto, $1 aad ku gasho, halkan trade keliya ayaad $38 ka qaadanaysaa. Waa haddaa $1 suuqa la gasho, halkan trade keliya ayaad $38 ka faa'iidaysa adigoon iswareerinba. Haddaad dhowr trade qaadato, waxaasoo signal ah asaga ayaa soo diray. GBP NZD hadda waxaa arkaysaa TP koowaad ayay ku dhowdahay. GBP NZD buy ahaan baa loo gelaya, tii hore sell ahaan baa loo soo geliyey. Waa lacag hadda artaan intaasoo dhan daba socday. TP-ga keliya hadduu qofka TP waxa la yani meesha koowaad ba hadduu ka qaatay target koowaad waa 150 pip waaye. Haddaa $1 ku geshid TP-ga koowaad, $150 faa'iida ah inaad ka hesho. Haddaba hadda TP-ga koowaad ayay ku socotaa, markay dhaaftana TP-ga labaad ayay gaaraysaa, kaa saddexaad ayay gaaraysaa. Waa tool aad u awood badan oo kuu yani falanqeynaya suuqa, adigu su'aali maysidba. Waxaa lagu yaqaanaa calaamada balanbaalista ayaa lagu yaqaanaa. Qof walba oo kamida team weynaha Somforex ama ka shaqaysta suuqan wuu garanaya toolskan hadda aan idiin sheegayo.
Waxaa kamid a gold capka ayaa kamid a, iswareerin maysidba, ama vibrator waxa la yirahdo ayaa kamid a. Vibratorhaas oo kale haddaan ku dhufto, web analyzerka loo yaqaano, signaalka wuxuu kuu sheegayaa alert dhalalow dhahaya oo soo dhacaya, ku dhahaya lacag hebel baa diyaarsan oo halkaa ku diyaarsan, signal hebel baa diyaarsan, buy ugal, sell ugal uu ku dhahaya. Halkaas ayuu kuusoo dhigayaa fursadda markaa jirta. Marka waxaan rabay inaan xiisadda idinkaga dhigo tus oo taabsii si aad u aragta xaqiiqda ee taala I am powerful ama aad noloshaada u bedeli kartaba. Annaga Kasab Forex ahaana ardayda u caawino ama aan ugu sheegno fursadaha ka jira suuqan forexka ayaan idin tusiyey. Marka aan ku noqdo qaybteeda presentationka, waa gabagabo. Sawirka u dambeeya oo aad ujeedaan waa yacni sawir runtii kutusaya darajooyinka la maro qofka uu maro. Stepka koowaad markaad isdiiwaangeliso oo aad baranayso cilmigan, sawirkaas oo kale ayaa kuu muujinaya, waa daaladhacaysaa, waa maaragta waxyaabo badan. Sawirka labaad sidii hore waa ka rabtaa. Sawirka saddexaadna shaati cad baaba xiranaysaa, kan kalena suud baad u xiranaysaaba, kursi cadna waad ku fariisanaysaa, because everyday profit ayay suuqan ka samaynaysaa, faa'iido joogto ah ayaad ka samaynaysaa everyday. Marka presentationkaygu waa ku dheeraaday, raali ha laga noqdo. Leaders badan ayaa panelka ila saaran. Intaas ayaan kusoo afmeeraya presentationkayga. Aad ayaan inkaga mahadcelinayaa dhegihiina aad i amahiseen, aad i dhegeysateen. Insha Allah waa idin salaamaya. Back to you, macalimad Ifraax. Asalaamu calaykum.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, soo qora maasha Allah. Ayaan lagala bakayliyo hambaliyo leader Maxamed Cabdiqaadir oo ah forex trader ahna leader kusoo magaalada Gaalkacyo ayaa xiisadda aada u qurxan soo jeediyey. Dabcan waxaan ku darnaba noogama tegin. Forex waxa uu yahay buu sharaxay oo qaadaa dhigay. I am powerful akademiyadda iyo wixii la isku diiwaan gelinayay buu sharaxo qaadaa dhigay. IPO dadka xiiseynaya ayuu sidoo kale u sharaxay marketing wuxuu yahay. Markii dambena wuxuu kusoo gabagabeeyey ituso itaabsi inuu ku tuso softwarada ugu caansan ee meesha yaalla ee suuqii ku falanqeynaya. Dabcan TP1, TP2, TP3 waxyaabaha arksan bahayd. Marka maasha Allah iyo hambalyada ayaan lagala baqil insha Allah. Wax kaloo badan aan ku dara mahayo kale, waqtigaas gabaabsi insha Allah. Liidarada baa panelka saaran. Waxaan soo dhaweynaya insha Allah leader Sharmaarka insha Allah wuxuu ku daraya haddaa leedmo. Sidoo kale Maama Fahmaan ku xijinayaa hadday maqle insha Allah soo qabsadaan.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir oo noo soo jeedinaya presentationkaas aadka u quruxda badan. Ilaahay ha ku barakeeya baan leenahay. Waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay caawa ku dhow dhow 100-ka qof, waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen Zoomkeenan aan qabanno asbuuc walba maalinta Isniinta ah oo habeennimadu ay soo gelayso Talaadada. Runtii waxaan wax aad u badan kuma aan darayo, sababtoo ah wax walba Maxamed Cabdiqaadir uu ka hadlay. Waxaan keliya oo aan dhihi lahaa qof walbaaba ha ku dadaalo siduu naftiisa u horumarin lahaa, sidii uu uga fekeri lahaa inuu wax barto, in aadan qof kale aadan u daba fariisan, inaad fursadaha suuqan ka jira uu kaaga faa'iideeyo. Dad badan ayaa aad loogu khiyaamaa oo sawirro beena iyo faa'iidooyin beena oo la sameeyey inta loo soo diro, hadhowtana la yiraahdo soo dirsada lacagtiina ama MT4kiina soo dira, kun oo dollarna ay kaga khasaarto. Marka intii aad kumanaan khasaarin lahayd, lacag yar oo kooban oo muddo kooban ah uga faa'iideyso macadkan ugu adduunka iyo annaga oo weliba diyaar ku ah inaan ku caawino. Marka waa fursad. Fursaddaas inta caawa halkan joogta waxaan dhihi lahaa caawa waa haysaaye, maalin dambe oo aadan haynin ayaa laga yaabaa inaad ka shalaayi doonto. Marka waxaan ku dhihi lahayn ka faa'iideyso, annagana diyaar baan ku nahay, adiguna insha Allah diyaar noqo. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay Sharmaarka, Allah ku barakeeyo. Waqtiga waa gabaabsi, liidaro badan baa panelka saaran, qaar kamid aan u yeeri doonaa insha Allah. Maama Fahmaan siinaya marka hore kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa madasha inta dhegaysanaysa ee maxay ahayto ardayda ah ee soo xaadirtay, martida lasoo casumay ee gurubyada kala duwan, xogaha Telegramka naga soo raacday.
Iyo leaderska abaabulay, isugu, maxay ahayto, qaybiyey linkiyada dadka gaadhsiiyey, maxay ahayto, ka wada shaqaynaya. Intaa dabadeed dee waa la hadlaa un baan u hadlaya, waxba may hadhinba, dhinac walba waa la riday. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, dhegihiinu kolley waxa ay maqleen dee idinkay idiin taala saad u weelayn lahaydeen, weelaynta idinka iskale. Annagu waa idin gaadhsiinay, weliba xujaanu iska rogaynaayo waxa annagana soo gaadhay inaanaan qarsanin ee aan weliba waddadii saxda ahayd idinku keennay. Ilaahayna waa nooga markhaati oo annagu aanaan meel u dhaxaysa akadeemiyaddii aad iska diiwaan gelinayseen iyo maxay idinka inaanaan annagu dhexdin inaanu idin caawinaanu diyaar idin volunteer haddaad taqaanaan ayaanu idiinay inaanu idin caawino wixii caqabada idinku timaada. Akadeemiyada adoo gurigaaga joogaad linkiga qaadanaysaa, iska diiwaan gelinaysaa, simple as that. Anugu hadday wax isiinayaan dee iyagaa isiinaya, laakiin adiga iyo waxbarashadii anigu idinma dhexeeyo. Intaa maskaxdaada geli, qof walbowna ku talagal. Adduunyadu maalinba maalinta ka dambeysa way sii turkaysaa. Annagu waxaanu ku jirnaa inta si aad ogtihiinba lockdown wax la yidhaahdo, isuma tegi karno. Hadda building iga soo horjeeda ayaa, maxay ahayta, dab ka dhacay, dee uma gudbi karo, uma tegi karayo reeraha Soomaalida degan, sababtaa xanuunkii baa laga baqayaaba. Marka waxaan idin leeyahay, dhegihiinu kolley dhalinyaroy, dee hadalkii waxaaba yidhi hortay Sharmaarke, annagoon joogin baadna raadin doontaan baan caawa idin leeyahay, annagoon joogin na raadin doontaan. Dariiqada saxda ee laga barto forex waa IML. Qof walba guntiga u xidho si aad uga mid noqon lahayd ardayda oo aad waxu baran lahayd ku talagal. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maama Faham Huven. Maasha Allah, usoo qora. Waxay joogtaa UK. Dee dardaaran weydii dhamaystay. Macallimiin badan baa panelka saaran, aan qaar kamid a siin doono insha Allah, inta kale raalli bay ahaan doonaan. Cawkan u yeedhaya oo jooga Muqdisho. Leader Cawki, hadduu maqlay, insha Allah kelmadaada insha Allah. Waxaan ku xijin doonaa markaa Idris iyo Mursal baan israacin doonaa, reer Burcaa.
Aad baa mahadsantahay, Aad baa mahadsantahay, engineer. Codkii waa la maqla, sooma?
Walaal, si fiican baa lagu maqlaa. Waxaad ku sugan tahay Muqdisho, bal dareenkaaga saaxiibada cusub la wadaag insha Allah.
Runaantii xiisad aad iyo aad u qiimo badan bay noo soo jeediyeen. Dhalinyarada ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Maamo Hufan oo runaantii ah maamo in badan waxyaaba qalbigeena ka guuxaya ka hadasha. Waxay caawa tiri waxaa ka mid ah volunteer baa nina. Marka waa sidii maamadu sheegtay, horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed ee annagu volunteer buu nahay. Waana barnaamijkii Allah barakeeye Injineer Maxamed Jaac Sahal uu keenay oo ahaa waar maysa hore kaa haro. Qof walbo maarata qofka walaalka waxaad gaarsiin gaarsii. Inkastoo maanta xamla iska jiraan, annagu Muqdishoaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad moodaa Muqdisho Ingiriiska iyo maarata Afrika dhexe maana gaarino. Annagu meesha rabnaan aadayna waa las dhexlayaayo reerka dab kasoo gubta ka daaye, magaalada waxba iskama kaa bedelin. Ilaahay subxaana watacala waxaan rajaynayaa meel kastoo Soomaalida joogto cudurkaas Ilaahay ka hayo. Waxaan leenahay dhalinta Soomaaliyeed, anugu qayb ka ahayna, aan dadaalno jaaniskan waxbarashada iyo maaragtay liidarnimadana aan samayno. Qof walba maalin buu sameeyey, wuuna gaaray. Marka wax kasta dadaal baa naga xiga, aan wada dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cawke oo ku sugan Muqdisho, annagu waa saddex soconnaa dheh. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Idris oo jooga Burcan u yeedhaya, leader Idris. Dabeedna waxaan ku xijin doonaa insha Allah leader Mursal. Idris, hadaad maqashid soo qabso. Idris Cabdi Yuusuf.
Haa ustaad, waan ku maqlaa. Dhammaan leaderska, macalimiinta, kasoo qaybgalayaasha intaba waan salaamayaa. Kolley xiisad aad u qurux badan baynu la caawa la soconay, si fiican baan u dhegeysanaynay. Kolley ciddii aad u dhuuxdayna waanu garaysatay. Keliya midan ku darayaa waxa weeye, dunida laba shay baa ugu qaalisan baa la dhahaa. Laba shay muhiimadooda dunida oo dhan waa laga siman yahay. Labadaa shay waxaa la dhahaa inay yihiin waa cost and time, waa waqtiga iyo lacagta. Simply caawa Zoom baan kasoo qayb galnay, waqti baan usoo hurnay. Waxaan la hadlayaa ardayda cusub ee tiimka doonaya inay kusoo biiraan. Macnaha waqti baad soo hurtay oo Zoomka caawa waad kasoo qayb gashay, haddaynana inaad halkaa ku dhaafto ma fiicna. Leaderkii soo casuumay ee linkiga kuusoo diray ku noqo, waxaana waan fahmay, waxaana ma fahmin, xaggee u dhaafaa dheh. Marka waqtiga iyo halkii dunidu maraysana waa la soconaa. Forex waa midda, waa shaqada keliya waxaan isleeyahay maanta soo haraysa siday ku socoto.
Khayr badan baan rajeynaya, aad uga mahadsantihiin leaderska iyo macallimiintana, aad baan u salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha.
Maasha Allah, leader Idris Cabdi oo ku sugan Muqdisho, aad baan ku salaamayna adigana sidoo kale. Mursal baan u yeedhayaa so isna inoogu soo koobo dareenkaaga caawa. Mursal, leader Mursal. Mursal ma hayo. Macalin Salaamullah baan siinayaa si uu kelmadda u dambeysa u yidhahdo insha Allah. Macalin Salaamullah, haddaad maqlisid, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha ardada waa salaamayaa. Salaan kadib, Zoom cawada aad u qurux badan, xiisad aad u qurux badan waxayna bixi macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macallimiintii ka dambeysayna dardaaran fiican ay noo siiyeen. Anna waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkii hor loo dhahay oo ahaa ardada inay ama walaalaha kasoo qayb galayna waqtigooda ka faa'iidaystaan. Macalin Sharmaanka hadalka dhameeye, waqti iyo maxaan idhahday intuu idinla gudboon yahay ka faa'iidaysta, annagana diyaar idiin nahay. Waxyaabihii hadda la idin sheegay iyo feedbacka kasoo baxa habeen dambe ha uga shaqeysa oo xiisada miraha aan leenahay bal kasoo qayb gala. Si fiican maxaan idhahdaye dhuuxa waxyaabaha meesha ka jira iyo ardada qaabka wax u baranayaan iyo macallimiinta sida ay ugu dadaalayaan. Inahaasa kusoo koobaya, waqtiga sii dheereemayo wixii la dhihi rabay horaa loo dhaha. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaan walaalaha kasoo qaybgalay Zoomkan. Mar kale ayaan u mahad celinayaa. Waxaad maqlayseen macallimiin iyo liidaro kala duwan oo daafaha caalamka kala jooga, walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Waxaad arkayseen markaa macallimiintaas insha Allah. Sidaas si lama ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa. Intaasoo liidar ayaa gacan qabanaya insha Allah. Macallin Salaamullah wuxuu inoo sheegay habeen dambe xiisadii midhaha Sunforex level 2 ayaa jirta. Saaxiib kasta oo caawa Zoomkan kasoo qayb galay, habeen dambena Zoomkan soo gal, isla linkigan caawa 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya soo gal. Bal midhaha ardayda markaa daawo. Ardaygu markuu Som IML soo galo iyo Somforex ka mid noqdo, miyaa la sii daayaa mise waxbaa la baraa, gacanta lagu hayaa? Saad u aragtid insha Allahu tacaala. Habeen dambe yaan Zoomka kaa buuxsamo insha Allah. Videogan insha Allah ha la share garayo, saaxiibada YouTube naga daawanaya ha sii share garayaan, subscribe channelka la saaro insha Allah. Waarmayse war idinka hadho. Zoomkana waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.